Kullu sana wa antum bikhayr. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Halkan waxaan idinka soo gudbinaynaa salaan ciideed oo aan u gudbinaynaa dhammaan daawadayaasha sharafta leh ee ku xidhan warbaahinta Tilmaan TV. Anigoo ah Axmed Mukhtaar, tafatiraha Tilmaan TV, waxaan dhammaan ka salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dhammaan muslimiinta, dhammaantiin ku ciida farxad, ku ciida bashbash iyo barwaaqo. Sanadkan sanadkiisana Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Saan la socotiin, muddo bila ayaa waxaan ka maqnayn hawada oo aanu idiin sheegnay inaanu barnaamij aanan qabanaynin bisha Ramadaan. Ramadaanka ugu dhammaaday. Hadduu Ilahay radaa, wiiga dambe ayaan barnaamijyadii dib u bilaabi doonaa, iyadoo isbedelo badan iyo waxyaaba badan ay dhaceen. Waxaan ku bilaabi doonaa dowlad deegaanka iyo arrimihii ka dhacay maalmihii ugu dambeeyey, baarlamaankii iyo xildhibaanadii xilka laga qaaday xasanada ee la xabsiga loo taxaabay, activistiyaashii xabsiga loo taxaabay, iyo siyaasadda dowlad deegaanka Soomaalida oo isbedelo badan ay ku yimaadeen, iyo Etoobiya oo dhanba. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Soomaaliya iyo Kenya, muranka badda oo iyadana dib loo dhigay, iyo caalamkaba, iyo cudurka coronavirus oo isna adduweynaha kusii fidaya. Arrimahaas o dhan baanu ka hadli doonaa. Waxaan u mahadnaqayaa dadkii badnaa ee la soo xidhiidhay, mar walba iga codsanaya inaan barnaamijyo qabanno, laakiin maadaama aan ballan qaadnay inaanan Ramadaanka qabanaynin daraaddeed ayaanaan u qabanin. Marka insha Allah wiiga dambeeto ayaan isku soo noqonaynaa. Dhammaantiin waa idin salaamaynaa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta caalamka. Waxaan idin leenahay ciid mubaarak, annagoo ah bahda Tilmaan TV. Tilmaan TV wuxuu ku hadlaa codka dadkan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Waa TV-giini, idinkaas kale, idinku idin shaqeeya. Meel walba oo dhibaato ka jirtana waanu ka hadalnaa, tooshkaana ku daarnaa. Tilmaan TV cid gooniya uma adeego, cid gooniya ma taageero. Waxaan u dhexaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogaan. Waxaan idin leenahay nabad iyo bashash iyo barwaaqo ku ciida. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.